العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله، ونعوذ بالله من حال أهل النار. الرجيم. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. قال الله تعالى: ولقد جاءكم، والله ama wacizatii wa jalaalii, Ilaahay baa un ku dhaaranaya subxaanahu wa tacaala. Laamta laqad ku jirtaahi waa laamulqasam, waxay ku tusinaysaa in meeshaas dhaare ka go'an tahay oo jawaabteeda ay ku jirto. Qaduna waa xarfu taxqiiq. Wacizatii wa jalaalii, cizadayda iyo jalaalkaygaan waxaan ugu dhaaranayaa, laqad jaa'akum yahuuday inuu idiin yimid Muusa, Muuse inuu xaqiiqatan idiin yimid, bilbayinaati mucjizaadkii cadcadaabuu idinla yimid. Uma ittakhadtum markaas ka bacdi, uma markaa ka bacdi idinkoo mucjizaadkii fahmay aada yeelateen alcijla dibigii ilaahan aad ka dhigateen. Min bacdihi markuu Nebi Muuse tegey, min bacdi dahaabihi, miicaadkii iyo ballankii Towreed lagu soo siinahayey markuu aaday, inaad dibiga ilaah ka dhigateen. Wa antum daalimuuna, idinkuna daalimiin xaal aad tihiin. Waxaas Ilaahay uu ku caddaynayo waa waxaysan ka tanaasulayn ilaa yowmi alqiyaamati. Waxa lagu sheegahayo waa waxay hadda raalli ka yihiin, maxaa yeeley Qur-aankan iyo diinkan ku sheegay ma rumaysna, wax alla wixii lagu caayayba kusii dhegahayaan. Towreed baan rumaynaynaa, waxa kale ma rumaynaynaa warkii ahaa oo ay yidhaahdeen baa waxaa Ilaahay ku yidhi: qul falima taqtuluuna anbiyaaa Allahi min qablu in kuntum mu'miniina. U dheh walaqad jaa'akum, u dheh inay tahay waa suuragal, oo falima taqtuluuna ay ku cadfan tahay, istinaaf inay tahayna waa suuragal. Oo haddii aysan ku cadfan tahay waxay noqonaysaa wallaahi inuu idinla yimid. Markaa nebiga wixii lalahaa warkaas ku ilaah weeye. Hadday istinaaf iska tahayna Rabbi baa de cusbooneeyey: walaqad jaa'akum Muusa bilbayinaat, mucjizaadkii cadcaddaa oo bayinaadka ahaa buu Nebiyullaahi Muuse idinla yimid, kalcasaa, usha oo mucjizaadkiisa ugu horreysay, walyadi, gacantii saas u nuuraysa iyada dhani oo ku xigtay, wa falaqilbaxri, baddii loo kala dilaaciyey. Laakiin dibiga caabudaadiisa Towreed kama usan dambayn asagu. Saddexdaas oo kale kalcasaa walyadi wa falaqilbaxr baa ka horreeyeen. Markaas kadib baa dibigii ka dhigateen min bacdihi, min bacdi dahaabihi. Nebi Muuse markuu Towreed doonay dabadeed baa dibigii ka dhigateen ilaah. Wa antum daalimuuna, idinkoo arrintaas daalimiin ku ah. Taasi waxay ahayd mid oo foolxumooyinkoodii ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah waid akhadnaana garta, wadkuruu id akhadnaa, markii aan qabanayna, bal ayadana talada ku darta, miithaaqakum, ballankiinnii la adkeeyey oo adkaa markaan idinku qabannay, oo warafacnaa fawqakum, korkiinna aan soo qaadnay, adduura, buurta korkiinna aan soo qaadnay oo dhaladiinna aan keennay. Khuduu, oo waqulnaa aan nidhi, khuduu maa aataynaakum biquwatin wasmacuu, qaata maa aataynaakum, kitaabkan Towreed ah oo aan idin siinay qaata, biquwatin, quwad ku qaata. Waxaa la rabaa inay jaddi dhab go'aan iyo wajtihaadin dadaal weeye, inay go'aansadaan kitaabkaas inay ay ku camalfalaan ictiqaadka kuna dadaalaan. Jiddigaas iyo dhabtaas ku qaataa la yidhi. Quwadu waa jiddiga iyo ijtihaadka, waa go'aan iyo dadaal ku qaata kitaabkaas. Wasmacuu, waxaa la idin leeyahayna maqla, samaaca qabuulin, dhegta kaliya ma aha, maqlana. Qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa wacasaynaa. Jawaabtoodii saasay noqotay, waa maqalnay, wacasaynaa, waana diidnay. Ee wasmacuudii lalahaa samaaca qabuulin aqbala oo arrintaas maqla oo haydin gasho, waa diideen.
Waxay saa u yeelayaan wa ushribuu, waxaa la dhansiiyey, fii quluubihim, quluubtooda dhexdeeda waxaa la dhansiiyey, alcijla, xuba alcijli, dibiga jacaylkiisa. Dibigii bay weli ku dhegan yihiin oo jecel yihiin. Bikufrihim, bisababi gaalnimadooda daraaddeed baa loo dhansiiyey. Qul bi'sa maa ya'murukum, qul iraah bi'sa maa ya'murukum, waxa uu idin amrahayaa xumaaday, bihi kaas uu idin amrahayo, iimaanukum, iimaankiinu, in kuntum mu'miniina, haddaaba tihiin mu'miniin. Waadaan mu'miniin ahayn, haddaaba tihiin Towreed dad rumaysan, rumaystiinna aad Towreed rumaysan tihiin, waxa ay iimaankaas uu idin amrahayaa xumaaday oo fool xumaaday, oo waa in dibi la caabudo oon Ilaahay la caabudin. Marka macnuhu waxa weeye lastum bimu'miniina, mu'miniin ma ahidin, liannakum low kuntum mu'miniina. Macnaha jumla waxaa ku jirta qiyaas istidnaa'i oo caqliyahoo baa Qur-aanku u caddeeyey. Haddaad mu'miniin ahaan lahaydeen, lamaa amarakum iimaanukum bihada, iimaankeenu dibi caabudaadiis idinma amreen, waxaasna kumayna tillaabsateen. Laakiin amarakum, laakiin waa idin amray iimaankiinni. Towreed baan rumaysannahayda aad leedihiin, dibi caabudaadiis buu idin amray oo waxaasaad samayseen. Mar hadduu hadda idin amray, falastum bimu'miniin, mu'miniin marka ma ahid. Waid akhadnaa miihaaqakum warafacnaa fawqakum aduura khuduu maa aataynaakum biquwatin. Marka Towreed markii lagu soo dejiyey bay saa u fiiriyeen, waxa Towreed ku jira iyo acmaasheeda culayska badan baa ka dhaarteen inay qaataan, waa diideen. Halaydinka daayay leeyihiin. Qasab baa Ilaahay Jibriil intuu amray, ama Jabaluduur, buurtii Ilaahay Nabiyullaahi Muuse uu kala hadli jiray, ama buur kale buu inta amar ku bixiyey baa buurtii intuu soo gooyey buu dhaladooda keenay. Qaataa la yidhi, haddii kale buurtaasaa laydinku baabi'inaya. Markaasay khasab u qaateen oo sujuud bay la dhaceen oo dhinac dhinac bay u sujuudeen, wejigii waa sujuudeen, cabsi ay ka qabaan buurtii waa fiirinayaan. Ilal aana sujuuddoodu waa dhaqankaasaa la yidhi, waxaas bay ku jiraan. Marka markay qaateen Towreeddii, markay qaateen oo la yidhi aqbaloo qaata, oo buurtii laga wareejiyey, bay yidhaahdeen didni, samicnaa wa atacnaa, samicnaa wa casaynaa bay yidhahdeen. Sida mu'miniinta samicnaa wa atacnaa ma oran, samicnaa wa casaynaa bay yidhahdeen. Khuduu maa aataynaakum biquwatin, dhab oo go'aan ah iyo dadaal ku qaataa la yidhi. Wasmacuuna, maqlana, samaaca qabuulin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, warkoodii wuxuu noqday samicnaa, waa maqalnay, wacasaynaa, waana caasinay. Waxaas Ilaahay ka sheegayo kulli waa waxay ilaa yowmi alqiyaamati ay ku jiraan, foolxumo aysan weligood daynayn weeye. Ilaahay wuxuu kaloo ka sheegay wa ushribuu, yahuud waxaa la dhansiiyey oo la cabsiiyey, fii quluubihim, quluubtooda dhexdeeda, alcijla, xuba alcijli, dibigii, dibi baa quluub kaannamaa dibigiiba asagoo qalbiga uga jira. Waxaa la cabsiiyeyna waa jacaylkiisii. Bikufrihim, gaalnimadooda daraaddeed, kufriga ay kufri ay kufrinayaan darteed bay dibigii la jecel yihiin. Waxsay u jecel yihiin Ilaahay uma rabaan. Marka jacaylkoodii baa ka batay baa laga wadaa. Markaasna nooc isticaarada makniyada la yidhaahda loo isticmaalay. Cijliga iyo xubbigiisa waxaa lagu shabahay sharaab macaan. Shubaha alcijlu wa xubuhu bisharaabin ladiid. Ishraabka la siiyey oo loo sugay sida anshabadba loogu sugi jiray maniyada. Cijligu wuxuu ka dhigan yahay iyo xubbigiisu maniyadii, ishraabkuna wuxuu ka dhigan yahay anshabadii. Fashubaha alcijlu wa xubuhu baa waxaa lagu shabahay bisharaabin ladiidin, sharaab iyaga u macaan baa lagu shabahay. Wastuciira lafdulmushabahi bihi wahuwa sharaabu ladiid lilmushabahi wahuwa alcijlu wa xubuhu. Uma duwiya dikruhu, markaasaa shabahu bihi inta la soo qaatay baa la iska tuuray. Wa rumiza ilayhi bishayin min lawaasimihi wahuwa ushribuu alcijla baa ilaa ushribuudii loo sugay. Waa isticaaratan makniyatan. Wa isnaadu lishraabi lilcijli loo wa ihbaatu lishraabi lilcijli loo sugay isticaaratun takhyiliyatun wa takhyiliyatu qariinatun makniyatun. Weliba xubbigaa ahaaye waaba digbiga naftiisiiba kufrigooda dartiis intoodii ka toobad keentay oo khayrka yeelatay oo mu'miniinta ahayn maahane, intooda nebiga diidan sidii bay wixii u jecel yihiin, tabtaa Ilaahay uu ku sheegahayay yihiin.
Qul waxaad tidhaahdaa inaysan Towreed rumaysnayn. Qul falima taqtuluuna, qul bi'sa maa ya'murkum, rasuulka Muxamedahu u idhaah, bi'sa maa, bi'sa waxaa xumaaday, huwa shay baa xumaaday, maa oo shaygaasi shay ah, shaygaasoo ya'murukum bihi, shaygaas uu idin amrayo, iimaanukum, waxa iimaankiinu idin farhayaa xumaaday. Waxa iimaankiinu idin farhayaana waa cibaadat lcijli, waa dibi caabudaadiis. Itikhaadulcijli ilaahan weeye, dibiga la caabudo ilaah laga dhigto weeye. Waxa uu idin farahayaa iimaankiinu, markaasoo inay iimaan leeyihiin maahan. In kuntum mu'miniina, haddaaba mu'miniin tihiin, laakinakum lastum bimu'miniina, mu'miniin ma ahidin. Oo waxaa laga gartay low aad mu'miniin ahaan lahaydeen iimaankiina waxaas idinma amreen. Iimaan Towreed la rumeeyaahi caabudaad dibi waa diidanta, Ilaahay keliya la caabuday leedahay. Low aad mu'miniin ahaan lahaydeen waanba iimaankiina waxaas idin amreen. Waa jumlo shardiye ah. Low aad mu'miniin ahaan lahaydeen, maxaa yeelay low kuntum mu'miniin lama amarakum iimaanukum bi hada. Jumlada shardiyada marka waxaa meesha anfoon laakiin amarakum iimaanukum bi hada, laakiin iimaankiina waxaas idin amray. Taaligii jawaabtii ahaa baa la anfiyey, lamaa amarakumtii baa la anfiyeyoo iimaankiini laakiin idin amar dibi caabudaadiis oo yacnii waanaan rumaysan lahaad leedihiin, dibigiina waa caabudaysaana waa jeceshihiin. Marka falastum bimu'miniina, marka muqadamka oo shardiga jumlada shardiga ah baa anfoomaya. Qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu, mid kale oo akaadiibtooda iyo foolxumooyinkooda ka mid ah, khiyaanaadkooda, waxay yidhaahdeen daarta aakhiro oo jannadaa waxaan yahuud ahayn geli mahayaan. Shacbiga Ilaahay oo mukaramkaa baana yahuud la yidhaahdaa. Hadday sidaas qabaan, dadka dhan waxa xor ka ah bay leeyihin, wax kaloo iska addoomma waxay qabaan yahuud baa xor ka ah. Shacbullaahi almukaram, Ilaahay qoladiisa Rabbi karaameeyey baa yahuud la yidhaahdaa. Waxaan jannada ayaga ahayna geli mahayaan bay leeyihiin. Dadka dhanna xoolihiisa xaq bay u leeyihiin, say rabaan inay u qaataan. Balaayadaas oo dhan bay wada qabaan. Meelaha marka usuusha oo asalada ah oo inta kale laga fahmaya Ilaahay nagu baraarujinaya inaysan daarta aakhiro aysan warkaas ay afka ka leeyihiin inay og yihiin naar inay gelayaan. Waa tana. Qul iraah in kaanat lakum, hadday idiin tahay, addaaru alaakhiratu, daarta dambe oo jannada ahi, cindallaahi Ilaahay agtiisa hadday idiin tahay, khaalisatan khaasatan, mid gaar ah, oo ilaa waxay yidhahdeen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan, min duuni nnaasina idiin gaara dadka kaloo dhan ka sokow. Duunada ikhtisaaska loo isticmaalaa haddaad dadka dhan uga gaar tihiin. Fatamanawu lmowta, dad heerkaas gaaray haddaad tihiin, geerida tamaniya, geeri jeclaad. Ishtaaqu lmowta, tamanigu waa ishtiyaaq iyo shayga oo la jeclaado, geeri jeclaada. In kuntum saadiqiina, haddaad ku run sheegaysaan inaad jannada iska leedihiin. Walan yatamanawhu, weligood abadan, weligood baysan geeri jeclaanayn. Bimaa qadamat, bisababi maa qadamat, waxay hormarisay, aydiihim, gacmahooda ay hormarisay, kufriga iyo foolxumooyinka ay hormariyeen bay waxay og yihiin inaysan weligood naar ka baxayn. Ayagoo saas og marka waxaan kuwooda axbaartooda iyo caalimiintooda ay u daldalahayaan, ayagay ku sirahayaan maahna, waa og yihiin inay gaalo yihiin, Towreed beeniyeenoo kitaabkii Ilaahay iyo rasuulkii beeniyeenoo waxaas ay isku og yihiin bay wax ka necab geerida. Wallaahu caliimun biaalimiina, Ilaahay waa og yahay dadka dulmiga samaynhayo ayaga ah. Walatajidannahum, wallaahi latajidannahum, laamtu mar hadday gasho ficil nuunu tawkiid ku jirto waa laamu qasm, walaamu fii laafcalanna wala in, iyo hadday in gasho walaqad laamu qasm qowlun muctamad. Walatajidannahum axrasa annaasi, wallaahi waxaad ku ogaanaysaa axrasa annaasi, dad qofka ugu dadaalka badan inay yihiin, calaa xayaatin, nolol dadka ugu jecel weeye. Nolol waxaa la yidhahdaa ayagaa dad ugu dadaal badan. Wa min aladiina, walatajidannahum xarasa min aladiina, waxaad ku ogaanaysaa kuwiina kuwo ka jecel nolosha, ashrakuu gaaloobay, mushrikiinta aan aakhiraba rumaysnayn oo adduunyada keliya aaminsan. Soo adduunyo keliya inay jeclaadaan maaha, xataa kuwaas waa ka jecel yihiin, lianna kuwaasi ma oga inay naar geli doonaan, kuwaanis inay naar geli doonaan ba ogyihiin. Yawaddu axaduhum, axadkooda yahuudihi yahuudka ahi wuxuu jecel yahay oo tamaninayaa low yucamaru, in la cumri siin lahaa, alfa sanatin, 1000 sano, wax tiro badan waxaa laga wadaa malaayiino sano weligii iska noolaaduu jecel yahay.
Ee hadda kun keliya lagu xir mayo. Wamaa huwa bimuzaxzixihi min alcadaabi an yucamara. Wamaa huwa ma ahan axadkoodii, ama wamaa huwa shaniguna waa la odhan karaa. Wamaa huwa axadkoodii ma ahan bimuzaxzixihi axadkaas mid uu ka fogeynayo min alcadaabi uu ka fogeynayo cadaabka an yucamara in la cumri siiyaahay inuu asaga cadaabka ka fogeynayo ma ahan. Wallaahu basiirun bima yacmaluun. Qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisatan min duuni innaasi. Hadday daarta aakhiro oo jannada ahi Ilaahay agtiisa idinka idiin gaar tahay, dadka kale ka sokowna idiin gaar tahay, oo jannada keligiina aad gelaysaan, oo warkaas uu run yahay, fatamanawu lmowta in kuntum saadiqiin. Haddaad run sheegaysaan geerida jeclaada. Dadka huba inay jannada gelahayaan, acmaasha ay jannada ku gelahayaan markay galaan, wax geerida ka jeclaa lama arko. Asxaabtu saasay ahaayeen. Shahaadada weligood asxaabta wax shahaado ka jecel lama arag. Markay dagaalka galaan oo jihaadka galaan asxaabta rasuulka sala allahu calayh wasalam, asxaabtiisu mid walba inuusan ka soo noqon buu jeclaa. Nin walba kelimaadkii uu yidhi iyo siday u dhaqmeen baa la ogaa. Cabdullaahi bnu Rawaaxa iyo Zayd bnu Xaarithata iyo Jacfar bnu Abi Daalibin, saddexdoodu maalintay ghaswatu Mu'ta ku dhinteen, mid walba markuu dhimanayo calamka uu hayay hadalladiisii baa la hayaa. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Rawaaxa: yaa xabada aljannaatu waqtiraabuhaa. Markii calankii ku soo wareegay oo labadii ka horraysayna la dilay oo meeshii meel saas tarab tarab loo la'aanhayo ay tahay, buu yidhi: alla jannadu macaanaa, buu yidhi, iyo dhowaanteedu. Yaa xabada aljannaatu waqtiraabuhaa baaridatan sharaabuhaa, asagoo sharaabkeedu iyo uu macaan yahay. Waruumu ruumu qad danaa cadaabuhaa. Ruumna waa ruumo, waa kuway la dagaalamayeen, cadaabkeedii halkaanuu soo istaagay. Calaya id laaqaytuhaa diraabuhaa. Jannada macaankeedii buu ka hadlaya. Taabiciintu saasoo kale ahayn. Saciid ibnu Jubayrin oo taabiciinta dadkii ugu fadliga badnaa ka mid ahaa baa Xajaaj ibnu Yuusuf oo dilahayay baa dad u soo diray, waa soo qabteen. Ciidan buu usoo diray, waa soo qabteen, waa soo wadeen. Taabiciintu ka mid ahaa. Marka say u soo wadeen hameen bay meel ku hoydeen. Hameenkii meesha ay ku hoydeen ba iyagu waxay galeen meel dayr ahoo nin nasaaraahi uu lahaabay galeen. Libaax ay ka baqahayeen, libaax badan bay meeshu lahayd. Wuxuu yidhi: libaaxaan u ka baqmahaya, meeshiidan iska joogahaya, isaga hidaaya, waa naga cararaysaa bay yidhahdeen. Wuu u dhaartay inuusan ka cararayn. Bannaankiisii buu ku hoyda, caawa dhan salaaddii ku wadaa. Libaaxdii inta soo dhoobatay ba iska dhundhunkatay oo waardiye asagay ka qabteen. Markaasay subaxii waxay yidhaahdeen: ninkaagaan Xajaaj iska tag, meeshaa rabta ka baxo, annakaa Xajaaj u tagayna, kollayna dayn mahayo, annakuna laynayahay, annakaa isu kaa furanayne. Maya maya buu yidhi, Ilaahay baan shahaado ka baryey buu, Ilaahayna waa aqbalay, inay idin raaca maana wax kale ma jirto. Sidaasay wada ahaayeen. Marka qofku camalka uu hubo inuu camal janno lagu galahayo yahay, markuu galo camalkaas wuxuu jeclaadaa mar jannadaas in Ilaahay gaarsiiyo, adduunkan Ilaahay dhaafiyo buu jeclaadaa. Saasaa lagu yaqaanaa iimaankaaba, saa lagu miisaamaa. Meelaha jannada lagu gelayo oo jihaadku uu ka mid yahay, qofku waa inuu geerida u sahlaa oo uu jeclaadaa. Qofka meeshaasoo kale Ilaahay inta siiyo inuu ku dhinto, xataa geeridu ma xanuun badna markaasoo kale. Amaa hadduu mar walba geerida iska necab yahay, wax kastaba ha yimaadeene, iimaankiisaa wax ku jira. Waa kan Ilaahay leh: haddaad og tihiin daarta jannadaahi inay keligiin aad leedihiin, hadda geerida jeclaada. Qofkaasoo kale janno wax laga sabri kara maahana, mar inuu tagu jeclaadaa, si kale laguma tegi kare, waa geeriye. Bal geerida ha dhibsanina oo jeclaadoo rabooda haddaad run ku sheegaysaan warkaas. Marka xaggee bayna ka joogaan? Walan yatamanawhu, mowd ma jeclaanayaan abadan. Halkan waxaa la yidhi walan yatamanawhu, waayo warkii ay sheegeen oo ah lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan, oo daartu annakay noo gaar tahay oo shacabka Ilaahay baan nahay, baa ka adayg badan aayadda kale oo suuratu Almalik Alquduus. Suuraddaas ayaa waxay tiraa suuraddaasna: walaa yatamanawnahu abadan. Qul yaa ayuha aladiina haaduu in zacamtum anakum awliyaau lilaahi. Taas waxay aayaddu ka sheegtay inay yidhahdeen annaku waxaan nahay axbaabta Ilaahay iyo awliyadii Ilaahay. Marka awliyanimada qofku inuu sheegto waxaa ka daran inuuba yidhahdo waxaan aniga ahayn jannada geli maayo. Sacaadada abadiyada inuu isku sugaa ka adayg badan taa. Marka lan iyo laana mustaqbalkay wada anfiyaan, laabaa jilicsan, lantaa adayg badan.
Saasaa midaan lan loogu isticmaalay. Bisababi maa qadamat aydiihim, gacmahoodu waxay hormarisay daraaddeed baysan weligood geeri jeclaanayn. Wallaahu caliimun biaalimiin, Ilaahay dadka daalimiintaa aad buu u og yahay. Walatajidannahum, walee latajidannahum, wallaahi wacizatii wajalaalii latajidannahum. Laamalqasam haddaad aragtid oo aan dhaarteedii jooginin, horteeday qadiran tahay. Wallaahi ama wacizatii wajalaalii warabbi alcizati latajidannahum, ayaga waxaad ku ogaanaysaa axrasanaasi, dad midka ugu dadaalka badan, calaa xayaati, nolol, wax nolol ka jecel waa la waayey. Xataa wa min aladiina wa axrasan, mid ka dadaal badan baad ayaga ku ogaanaysaa, min aladiina ashrakuu, kuwa shariigta yeeshay, mushrikiinta aan aakhiradaba aaminsanayn ee adduunyada say u jecel yahay la og yahay, ayagaa ka jecel. Maxaa yeele ayagu waxay og yihiin aakhirada inay dhibaata gaarayso. Yawaddu axaduhum, axadkooda Yahuudda ka mid yihi wuxuu jecel yahay low yucamaru alfa sanatin, 1000 sano in la cumri siiyo. Wamaa huwa, axadkii ma ahan, bimusaxsixihi, axadkaas inuu ka fogeynayo, min alcadaabi uu ka fogeynayo, an yucamara ma fogeynayso, in la cumri siiyahay ma fogeynayo. Icraabaad badan baa ku jira. Wallaahu basiirun, Ilaahay mid aad u arkahayo og weeye, bimaa yacmaluuna, waxay Rabbi waxay ku dhaqmahayaan aad buu u arkaya oo og yahay. Marka wuu ka amaalmarinayaa weeye. Ogaanta Ilaahay haddi Rabbi baa ka amaalmarinaya. Mid kale oo iyadana qabaa'ixdooda ka mid ah, qul man kaana caduwan lijibriila, Jibriil bay waxay yidhahdeen waa cadowgeennii, waa kufriyaadkooda iyo gaalnimadooday ka mid tahay. Waxaad tidhaahdaa qofkii Jibriil cadow, man kaana, qofkii ahaaday, caduwan cadow, lijibriila, Jibriil u ahaaday, haddee falyamut kaydan, caraha u dhinto, cadaawadiisaas ilaa waxba ka dhibi maysee. Ama falaa wajha lahu, wax wejiya ma leh, cadaawadiisaasi wax waddaa ma haysato. Fainahu, waayo maxaa yeelay Jibriil nazalahu, Qur'aankan buu soo dejiyey, calaa qalbika, rasuulka Muxamedahu qalbigaaguu ku soo dejiyey, biidni illaahi buuna ugu soo dejiyey. Marka waxay la colka yihiin waa Ilaahay. Musadiqan, xaal uu rumaynahayo, nazalahu, Qur'aankii weeye, Qur-aanku xaal uu rumaynayo, limaa, kitaabkii, bayna yaday, kitaabihii ka horreeyey, Towreed iyo Injiil, kutubtii ka horreeyey oo dhan buu wada waafaqsan yahay. Wahudan xaal uu yahay baa Ilaahay soo dejiyey hanuun, wahudan mid hanuuninaya xaal uu yahay, wa bushraa, bishaaro xaaluu lilmu'miniina, mu'miniinta uu yahay. Man kaana caduwan lilaahi, Jibriil keliya ma ahan, qofkii Ilaahay cadow u noqda, wa malaa'ikatihi cadow u noqda, wa rusulihi cadow u noqda, wa Jibriila wa Mikaala, Jibriil iyo Mikaa'iil cadow u noqda, faina Allaha caduwun lilkaafiriina, Ilaahayna kuwa cadaawadaas ku kufriyey Ilaahayna cadow buu u yahay. Waxay rasuulka waxay ku yidhaahdeen, yaa waxyiga kugu soo dejiya? Waa Jibriil buu yidhi. Markaas yidhahdeen caduwuna, ama amiiru lmu'miniina Cumar ibn Khadaab bay ku yidhaahdeen, yaa waxyiga rasuulkeenna yaa waxyiga ku soo dejiya? Waa Jibriil buu yidhi. Markaasi kaasi waa cadowgeenna, waa nacabnahay yidhaahdeen. Khasfiga iyo cadaabkuu soo dejiyaa mar badan buuna nala colaytamay yidhahdeen. Marka kaas waa nacabnahay yidhaahdeen. Low kaana Mikaala, hadduu Mikaa'iil ahaan lahaa waa rumayn lahayn bay yidhahdeen. Qul man kaana caduwan lijibriila, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey, waxaad tidhahdaa qofkii ahaaday cadow Jibriil u ah, falaa, jawaabtii baa halkaas ka maqan, hadda cadaawadiisaas wax wadaa male, falaa wajha lahu, ama falyamut kaydan, caraha u dhinta, waxba ka dhibi mahaye. Fainahu Jibriil nazalahu calaa qalbika, Qur-aankan wuxuu ku soo dejiyey qalbigaaga, rasuulku ku soo dejiyey meesha laga weelaynayo oo Ilaahay ku xifdinayo Qur-aanka qalbiga ah. Biidni illaahi buuna ku soo dejiyey, Ilaahay idankiisa, Rabbi baana amray, Ilaahay amarkiisuu ku soo dejiyey. Musadiqan limaa bayna yadayhi wahudan wabushraa lilmu'miniin. Saddex isagoo ah Qur-aanku kitaabihii ka horreeyeen oo dhan buu rumaynaya, hanuunin buu yahay, bishaarana wuxuu waa yahay, laakiin bishaaradii mu'miniinta anfacahaya oo hanuuninaya. Man kaana, Jibriil keliya ma ahna qofkii cadow u noqda, caduwan cadow u noqda, lilaahi, ilaa waxay Jibriil cadow u yihiin waa cadaawadda Ilaahay ay cadow u yihiin. Allah waaxidka qofkii cadow u noqda, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa mid ka mid ah ama kulligood, wa rusulihi, nebiyaalkiisa qofkii cadow u noqda, wa Jibriila, nebiyaalka Ilaahay soo diray, Jibriil iyo wa Mikaa'iila wa Mikaala, qiraa'aad badan baa ku jira.
Faina Allaha caduwun, meeshii laga odhan lahaa lahum kuwaas Ilaahay baa mankaas, Ilaahay baa dadkaas cadow u ah, baa la yidhi lilkaafiriina. Wudica adaahiru mawdica almudmari, ism daahir aha meeshii damiirka waxaa loo dhigay lilnidaa'i calayhim bilkufr, kufaar inay yihiin baa la naadinaya, inay ku kufriyeen arrintaas baa naadadeedaa lagu dhufanaya. Qaala tacaala: walaqad anzalnaa wacizatii wajalaalii, laqad anzalnaa xaqiiqatan baan waxaan soo dejinnay ilayka adigan waxaan kuu soo dejinnay aayaatin bayinaatin, aayada cadcad. Anzalnaa waa Qur'aanka, aayad kasta aayad bayinaa weeye oo mucjizo ah aan wax la imaan kara la arag. Wamaa yakfuru bihaa, aayadahana kuma kufrinayo ila alfaasiquuna, Ilaahay amarkiisa iyo daacadiisa kuwa ka baxay maahane qof kaloo ku kufrinayana lama arko. Waa ayaga baa ku yidhaahdeen rasuulka wax mucjizaa iyo midna noomaadan keenin, waxaa la timid lama arko, waa kaasa waxaasay daldaleen. Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahi si xaqiiqaa baan waxaan kuugu soo dejinay aayado wada bayinaad oo mucjizo la mid noqon kartaaba jirin, ilaa yowmi alqiyaamati bay saa u taagnaanaya aayadahan. Qofka kufrinaya aayadahaasna waa faasiq ka baxay Ilaahay daacadiisa, khaarij can daacati illah. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum bal akharuhum laa yu'minuun. Akafaruu biaayaati illaahi, oo aayaadkii bayinaadka ahaa ma ku kufriyeen? Oo wakulamaa caahaduu, oo mar kastoo ay ballan qaadaan cahdan ballan, mar kastoo ay ballan qaadaan, nabadahu ballankaas ma waxa tuurahaya fariiqun qolo, qoladaasoo minhum ayaga ka mid ah, miyaa ballankii tuurayaan? Bal akharuhum, kaasi waa sax. Bal waxaa weeye idraab intiqaaliya. Bal akharuhum, bal waxaaba ka sii daran kaasoo jira, waxaaba ka sii daran akharuhum intooda u badana laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Weligood ballan ay qaadeen saasay ku yeelayeen. Qaar marka waxaa jira fariiqun minhum, qayb iyo qolo ayaga ka mida, qaar ballanka Ilaahay ballanka ay galaan ka rumaynayaa ku jira, laakiin intooda u badan akharuhum laa yu'minuuna waa fariiqaas. Ballan hadday nebiga la galaan, ballamo badan bay nebiga inta la galeen bay uga baxeen. Waxay nebiga ballan kula galeen in ayagana la ammaan geliyo. Markii nebigu Madiine yimid la ammaan geliyo oon loo banbixin, ayaguna aysan dagaalka nebiga sala allahu calayh wasalam qoladaa isku hayaan oo mushrikiinta ah, kufaarta Quraysh iyo Carab iyo kufaartooda uu la dagaalamaya, inaysan marna la soo safan. Markaasay ballanka inta buriyeen bay la soo safteen. Markay la soo safteen, kuwii la saftaba dhibaatadeedaa lagu samaynaya. Bani Nadiir waa la raray, Bani Quraydana waa la baabi'iyey, waa la tirtiray. Arkeen ballankaas kaliya marka ma ahan, waa ballan kasto ay ama Ilaahay la galeen ama ay rasuulka la galaan. Ballan kasta, kulamaa ballan kasto ay galaan inay ballankii buriyaan oo tuuraan baaba shardi u ah qaar ayaa ka mid ah oo intooda u badana. Awa kulamaa caahaduu, hamsatulisfahamtu markay waawulcadafka faawulcadafka umada markay gasho, waxaa la odhan karaa meeshaas ayada iyo xarfu cadafka dhexdooda waxaa qadaran macduufu calayhigii. Akafaruu wa kulamaa caahadu, oo ma ku kufriyeen ballankii, akafaruu bihi, aayaadka bayinaadka ahaa ma ku kufriyeen? Oo wakulamaa caahaduu, markastoy nebiga ama Ilaahay la galaan cahdan ballan ay ballan la galaan, nabadahu ballankaas ma waxaa tuurahaya fariiqun qolo, qoladaasoo minhum iyaga ka mid a. Bal akaruhum, bal intooda u badani, laa yu'minuuna, weligood baysan rumaynayn. Walamaa jaa'ahum, ayaga markuu u yimid rasuulun, rasuul markuu u yimid, rasuulka Muxamed ah, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa markuu uga yimid, rasuulkaasoo musadiqun limaa macahum, Nebi Muuse iyo kitaabkiisii rumaynaya, wixii agtooda ahaa rumaynaya, nabada fariiqun, markaasuu qolaa waxay tuureen oo min aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey ka mid yihi, kitaaballaahi, kitaabkii Ilaahay oo Towreed ahaa bay tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabaradooda gadaalkeeday ku tuureen, kaannahum laa yaclamuuna inuu kitaab Ilaahay yahay iyagoonba sida iyagoonba ogeyn xaalay, kaannahum sida iyagoon laa yaclamuuna aanba kitaabka Ilaahayba aqoon xaalay yihiin, dad aan aqoon oo kale xaalay yihiin. Walamaa jaa'ahum, markuu u yimid, tanna waa qabaaixdoodii, markuu ayaga u yimid rasuulun, rasuul markuu u yimid, rasuulkaasoo min cindillaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaaday ama Ilaahay agtiisa uga yimid, rasuulkaasoo musadiqu limaa macahum, nebigii iyo kitaabkii agtooda ahaa rumaynaya, nabada fariiqun min aladiina uutuu lkitaaba kitaab allaahi, Nabdigan wuxuu dhacayaa markii rasuulku yimid, kitaabka qur-aanka Ilaahay kusoo dejiyey, bay kitaabkii Towreedaha iyo isku fiiriyeen iyo qur-aanka, waxay arkeen inay iswaafaqsan yihiin oo rasuulku tilmaantii ku sugan yahay, qur-aanku sidii lagu tilmaamay uu ku sugan yahay. Markaasay Towreed tuurya ku xabanxaabiyeen. Wax alla wixii Towreed ay sheegaysay oo ahayd in lagu camal falo, siday u tuureen waxa weeye camalkeedii bay ka tageen, oo diinkaas in la qaato markii rasuulkaas yimaado oo Ilaahay kula ballamay, qofkaan rumaynna uu gaal noqonayo oo Rabbi kula ballamay bay ka dhaarteen. Taxriif iyo tabdiilna waa ku sameeyeen. Waa sidaas marka kitaabkii Ilaahay bay dhabaradooda gadaalkeeda ka tuureen, sina waa ugu camalfali diideen. Sidii xaal ay yihiin ayagoo kaannahum ayagu sidii nabada fariiqun qolaa waxay tuureen, qoladaasoo min aladiina uutuu lkitaaba ka mid ihi, wa akharuhum kitaab allaahi, kitaabkii Ilaahay oo Towreed ahaabay tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabaradooda gadaalkeeday ka tuureen, halkaasay ku tuureen. Kaannahum sida iyagoo laa yaclamuuna aan kitaabkaba aqoonin oo kale xaal ay yihiin, waana yaqaanaan kitaabka. Markay nabada fariiqun kitaabkiibay tuureen oo watabacuu waxay raaceen maa tatlu shayaadiinu, shayaadiintu waxay akhrinayso. Hadda ka hor bay akhrisay, laakiin xikaayatulxaal baa lagu sameeyey, mudaaric baa laga cabiray. Maa talatu shayaadiinu, shayaadiintu hadda ka hor waxay akhrisay bay ahayd. Markaas baa iyadoo akhrinaysaa laga dhigay. Foolxumo culus bay ahayd, foolxumadaasay diin ka dhigteen. Inta kitaabkii tuureen bay waxay shayaadiinta akhrisay oo sixirka ahaa bay raaceen. Calaa mulki Sulaymaana, fii cahdi mulki Sulaymaana, Nebi Sulaymaan boqortooyadiisa waqtigeedii. Boqorna waa ahaa, nebina waa ahaa. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan bisixri, sixirka kuma kufrin, walaakina shayaadiina, shayaadiintaa kafaruu, sixirka ku kufreen. Yucallimuuna, ayagaa waxay barayaan, shayaadiinta baa yucallimuuna waxay barayaan annaasa dadkay asixra, sixirka barayaan, saasay sameeyeen. Wamaa wixiina way barayaan unzila lagu soo dejiyey cala almalakayni, labadii malag, alkaa'inayni, labadii malag oo joogeen bibaabila, magaalada Baabil la yidhaahda joogeen, Haaruuta wa Maaruuta, oo Haaruut iyo Maaruut la kala ohan jiray. Labadaa malag wixii lagu soo dejiyey oo sixirka ahaa bay dadka barayaan. Nuuc kale oo indhasarcaad ahoo shacwado iyo waa un qayb isaguna sixirka ka mid yahay, isagaa anwaac badan. Labadaas malag waxaa Ilaahay u soo dejiyey, Haaruut iyo Maaruut, dadka inay sixirka fahamsiiyaan saysan mucjizada aysan uga darsaminin. Wamaa yucallimaani, labada malagi ma barahayaan, min axadin axadan, axad sixirka ma barahayaan, xataa yaquulaa, ilaa ay yidhaahdaan, inamaa naxnu, war in kale maahana, annakum fitnatun, imtixaan baan nahay, falaa tukfur, sixirkaan ha ku kufrin. Fayatacallamuuna, annaka imtixaan baan u soconnaaye, ma baranaysaa oo ma qaadanaysaa sixirka oo aad ku gaaloobaysid, mase waa iska daynaysaa sixirka oo aad mu'min noqonaysid? Imtixaankaasaan nahay, kii doortad markaasay barayaan. Fayatacallamuuna, markaasay waxay ka baranayaan, minhumaa, labada malag bay waxay ka baranayaan, maa sixir ay yufariquuna bihi, ku kala geeyaan, bayna almar'i wa zawjihi, ninka iyo qofka iyo naagtiisa, qofka iyo zawjkiisa ay ku kala geynayaan, ninka iyo naagtiisa ay ku kala, oo dad isjecel ahaa bay sixirka inta ku sameeyaan bay ku kala isnabcaysiinayaan. Wamaa hum, ayagu ma ahan saaxiriintaas sixirka barteen, bidaariina, kuwa ku dhibaya, bihi, sixirkii ku dhibaya, min axadin axadan, qofna kuma dhibayaan, ilaa biidni illaahi, ilaa Ilaahay inuu doono maahane. Ilaahay qofkii uu doono inay ku dhibaan bay ku dhibi karayaan. Wayatacallamuuna, waxay ka baranhayaan, maa yaduruhum, wax dhibahayo, walaa yanfacuhum, aan anfacayn. Walaqad calimuu, wallaahi xaqiiqatan bay waxay ogaadeen, laman ishtareehu bay ogaadeen, qofkii iibsada oo sixirkaas ku dhaqma, ilaa waa ku gaaloobayaaye, oo ka taga kitaabkii Towreedaha iyo diinkii, maa lahu, qofkaas inuusan u sugnaanin, fi laakhirati min khalaaqin, aakhirada inuusan wax nasiiba ku lahayn oo gaaloobay. Walabisa maa walabisa huwa shay-an, huwa shay baa xumaaday, maa shay-an oo shay ah, shaygaasoo sharow bihi ay ku gadeen anfusahum, low kaanuu yaclamuun, hadday ogaan lahaayeen kuma aysan gadeen naftooda. Watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan. Nabiyullaahi Sulaymaan waqtigiisii baa waxaa jirtay sixir fara badan kursigiisa hoostiisa, kursigiisii uu boqortooyadiisa ku maamulayey hoostiisa baa sixir badan lagu xabaalay. Laba dariiqaba waa la sheegay sixirkaas waxaa loogu xabaalay. Dariiq wuxuu leeyahay sixirka waxaa loogu xabaalay Nabiyullaahi Sulaymaan 40 beri baa boqortooyadii laga siibay oo wax addeeca uu waayey. Nebigiisina waa yahay, rasuulkiisina waa yahay, laakiin mulkiyaddii waxaana u cillo ahaa 40kaas beri. Naag naagihiisa ka mid ah waxaa la yidhi gurigiisa 40 beri sanam ku caabudaysay. Maqaamkiisa wax laa'iq u ah ma ahan. Markaasaa waxa lagu ciqaabay 40 beri in boqortooyadii laga siibo. Markii laga siibahayey fargashigiisa baa boqortooyadiisu ku socon jirtay baa la yidhi. Khaatim jannada laga keenay ee Nabiyullaahi Sulaymaan uu sidan jiray baa boqortooyadiisu ku xirnay. Marka fargashiga xamaamka iyo musqulaha lama geli jirin. Markuu meel uu ku xaajoonayo uu gelayo, zawjadiisii qof buu uga taganaya, qof buu u dhiibanaya. Zawjadiisiibuu u dhiibtay, markaasuu galay. Waa imtixaan baa socdee, mid shaydaana baa wuxuu isku soo ekaysiiyey oo jinni ah. Mar hadduu gaaloobo waa nooc shayaadiinta ka miduu noqonaya jinku. Buu wuxuu isku soo ekeysiiyey Nabi Sulaymaan, inta isku soo ekeysiiyey oo u yimid buu yidhi isii khaatimkii. Markaasay siisay. Xaggu inta la tegey buu boqortooyadii Nabi Sulaymaan siduu u maamuli jiray oo kale 40 beri u maamulahay. Nabiyullaahi Sulaymaan zawjadii buu yimid, isii buu yidhi fargashigii. Fargashigaaga waa qaadatay bay tiri, ama khaatimka hadday weydiinaysaa. Waa ogaaday marka imtixaan inuu dhacay. 40kii beri dadkiisu saas uu ka mid yahay, kiina saasuu u hulbinahayaa boqortooyadii iyo umuurtii buu kala wadaa. 40kii beri markay dhammaatay buu inta cararay buu badda ku tuuray. Markuu badda ku tuuray malay baa laqay. Nabiyullaahi Sulaymaan isagoo badda malay ka dabanahayu malay soo qabsaday, fargashigiibuu ka dhexeelay. Ilaahay baa u soo celinaya. Fargashigiibuu inta gashaday buu kursigiisu ku fadhiistay. Markuu ku fadhiistay buu yidhi hala soo qabto. Kii sakhrulmaarid baa la odhan jiray baa la yidhi. Kii baa la soo qabtay, markaasuu cadaabay. Boqortooyadiisina markaasay u soo noqotay. 40kaas beri oo midkaas uu boqortooyada waday oo maamulayey bay sixir fara badan inta soo aruuriyeen, sixir badan inta aruuriyeen bay kursigiisa hoostiisa ku xabaaleen. Taas waa la sheegay. Ama waxaa kaloo taariikhaha iyo mufasiriintu ay sheegeen, maye sixirka Nabiyullaahi Sulaymaan isagaaba inta aruuriyey kursigiisa hoostiisa ku xabaalay, culammada iyo dadka wax fahamsanna ogeysiiyey. Wuxuuna u aruurinayey sixirkaa aad u batay waqtigiisii oo waxaa faafay saaxiriinta iyo jinka wax u sheegahaya iyo kulli qeybkay og yihiin baa aad u faaftay. Wixii intuu soo aruuriyey hadda boqortooyadiisa wax walba ku hantiyey buu kursigiisa inta ku hoos xabaalay buu wuxuu yidhi qofkii aan ka maqlo jin iyo shayaadiin baa qeybka og, surkaa laga fogeynaya. Ama saas ugu xabaalay. Mid ay ahaataba Nabiyullaahi Sulaymaan markii uu dhintay oo dadkii cilmigiisa lahaa oo culammadii ka dambaysay oo ogaayeen sixirkan meesha lagu xabaalay ee dadka ku baraarujin lahaana ay dhinteen, wax dadkii ku baraarujinhaya aan la arag. Markaasaa mid shaydaan inta soo kacay buu yidhi ma idin tusaa Nebi Sulaymaan dadka wuxuu ku hantay oo ah kanzi aan weligiin idinka dhammaanayn? Haa bay yidhahdeen. Kursigiisa hoostiisa qodob yidhi, meel aan dhoweynna waa istaagay. Soo dhowow baa la yidhi. Ma soo dhowaanahaya haddaan been idiin sheego idila buu yidhi. Kursigiisa hoostiisa qoda. Kursigii baa hoostiisa qodeen, waxaanoo balaayaha laga soo bixiyo kitaabihii sixirka. Waxaasuu idinku hantay buu yidhi. Isna waa ka dhaqaajiyey. Waxaa wixii markay arkeen bay kitaabkii Tawreedaha inta tuureen bay waxaasay raaceen. Hadda sidii bay ku daba joogaan kuwaani. Waxay kaloo yidhaahdeen markay rasuulka Maxamed arkeen oo Nabiyullaahi Sulaymaan rususha ku daraya, markay arkeen bay waxay yidhaahdeen saaxirkii buu nebiyaalka ku darahayaa bay yidhahdeen midkii ah. Waxayna aamineen kitaabihii wixii markay soo qaateen ay wada sixir yihiin. Nabiyullaahi Sulaymaan waa ku kufriyeen, saaxirun ahaa bay aamineen. Towreedna saasay ugu kufriyeen, nebiga Ilaahayna waa ku kufriyeen, saaxirnimayna ku sheegeen. Ilaahay baa wuxuu yidhi nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaaba kitaab Allahi waraa'a duhuurihim kaannahum laa yaclamuun. Nabada kitaabkii waa tuureen oo watabacuu waxay raaceen maa tatlu shayaadiinu, waxa shayaadiintu ay akhrinayso bay raaceen. Macnaa waxay akhrisay calaa mulki Sulaymaana, calaa cahdi mulki Sulaymaana, Nabiyullaahi Sulaymaan boqortooyadiisa waqtigeedii wixii shayaadiintu ay akhrisay ayagaa yidhi ilaa balaayadan la soo bixi, ama ayagu ha xabaaleen ama rasuulku ha xabaaleen. Wamaa kafara Sulaymaanu, ayagu waxay lahaayeen Sulaymaan baa ku kufriyey oo sixirkan qaatay. Sulaymaan ma kufrin, sixirka kuma kufrin, walaakina ashayaadiina, shayaadiintaa, kafaruu ku kufriyeen. Yucallimuuna annaasa, ayagaa dadka barayeen, asixra. Wamaa midkiina dadka way barayaan, unzila cala almalakayni, labada malag lagu soo dejiyey, labadaas malagoo bibaabilo joogeen, Haaruuta wa Maaruuta, oo Haaruut iyo Maaruut kala ahaayeen labadaa malag. Cala almalakayni qirada mutawaatirka ahi waa saas, cala almalakayni. Qiro kalea waxay akhrinaysaa cala almalikayni, labada boqor. Markaasa Cabdullahi bin Cabaas baa waxaa laga wariyey inuu yidhi laba nin oo laba saaxiriina bay ahaayeen, haddii cala almalikayni la yidhaahdo, laakiin sida loo badan yahay waa laba malag bay ahaayeen oo Ilaahay u soo dejiyey imtixaan dadka inay sixirka kala fahamsiiyaan iyo waxaan sixirkan dadka sixirka inay fahamsiiyaan. Qofkii marka sixirka diida waa mu'min oo aan baranba, qofkii u barta inuu iska ilaaliyo oo aan ku camalfalayna isna waa mu'min, qofkii u barta inuu ku camalfalana waa gaal. Saasay ugu sheegayaan. Markaasay qofkii raba inuu ku dhaqmo barayaan oo ku gaaloobayo, midkii inuu iska ilaaliyo u baranahaya waa barayaan oo kuma gaaloobayo. Wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruuta wamaa yucallimaani, ma barayaan labadooda, min axadin bari mayaan, xataa yaquulaa inay laba malag yihiin, ilaa ay yidhaahdaan inamaa naxnu annaku fitnatun, fitna keliyahaan nahay, falaa takfur, war sixirkan ha ku gaaloobin. Waa inuu barto ku dhaqmayo. Fayatacallamuuna, markaase waxay ka baranayaan, minhumaa Haaruut iyo Maaruut, maa yufariquuna bihi, waxay maa shay yufariquuna bihi ay ku kala geeyaan, bayna almar'i, qofka ninka ah, iyo zawjihi, xaaskiisa ay ku kala geeyaan. Wamaa hum, ayaguna ma ahan saaxiriintoo dhan baa sida ah, bidaariina, waxaan ay ku kala geynayaan oo sixirka, wamaa hum, saaxiriinta ku kala geynayaan ma ahan, bidaariina kuwa ku dhibaya, bihi sixirkii ku dhibahaya, min axadin qof ku dhibahaya, ilaa biidni illaahi, ilaa Ilaahay inuu doono maahane. Oo sixirkaani waa sabab qofkii inuu ku dhibaatoodo oo waxyaabahaas ay ku sameeyaan waa musabab. Sabab kastoo la sameeyo Ilaahay musababkeeda inuu iraadeeyo maahane ma soconayo. Weliba asagu sixirku wuxuusan ku soconayn aayatulkursiga iyo diinka Ilaahay haddii laga horgeeyo maba kacahayo. Wayatacallamuuna, waxay baranayaan, maa yaduruhum, wax dhibahayo, walaa yanfacuhum, aan anfacayn ayaga. Walaqad calimuu, wallaahi xaqiiqatan bay waxay ogaadeen, laman ishtaraahu, qofkii iibsadaahi, maa lahu fi laakhirati min khalaaqin, inuusan ku lahayn. Walabi'sa maa, walabi'sa huwa maa ay shay-an, shaygaasoo sharow biha ay ku gadeen, anfusahum, waxay naftoodii ku gadeen, naftooda bay gadeen oo iibiyeen oo ka tageen oo naftii waaba haystaane maya xaddigeedii iyo nasiibkii kitaabaha Ilaahay intay rumeeyeen ajarka ay ka heli lahayeen bay gadeen. Maxayna qaateen? An tacallamuuhu, sixirkii inay inta barteen ku kufriyeen. Low kaanuu yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen. Annaka marka Nabiyullaahi Sulaymaan kitaabkiisii sixirku qofkiiba sixir ku camal falaay waaba ku gaaloobay, sixirba qofkii sameeya waa ku gaaloobay, iyo tacalumkiisa iyo kufribu agtiisa ka ahaa. Kitaabkayaga iyo diinkayaga qofkii bannaystaahi hadda xaaraan buu bannaystay waa ku gaaloobaya. Qofkii aan bannaysan markay sixirka samaynayaan alfaad shirki hadallada lagu gaalooba hadduu la yimaado hadda waa ku gaaloobaya, manaba la dayn karaa hadallada, hadallo balaayo jin loo yeeraya iyo shayaadiin iyo balaayuu leeyahay, wuu ku gaaloobaya hadduusan qofku waxaasna u samayn uusan. Hadduu qofku sixirka barto marka oo uusan u baran aad samaysi ee liyatawaqaahu su isaga ilaaliyo mubaax buu noqonayaa baa la yidhi sharcigayaga. Walabi'sa maa sharow bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun. Walow annahum aamanuu, hadday ayagu rumayn lahaayeen oo wattaqow Ilaahay kitaabkiisa hadday ay tuureen oo waxay shayaadiintu akhrisay ay ka raaceen, hadday rumayn lahaayeen oo wattaqow ay Ilaahay ka biqi lahaayeen, lamahuubatun hawaab, hawaabkaasoo min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaaday oo ay helayaan baa khayrun uga khayr badnaan lahaa waxaas, low kaanuu yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen. Labada ayadoodba waa lagu horiyey. Hawaab Ilaahay agtiisa ka ah baa uga khayr badnaan lahaa hadday inta rumayn lahaayeen ay Ilaahay ka baqi lahaayeen. Lamahuubatun la hawaabun hawaab, hawaabkaasoo min cindi illaahi, Ilahay agtiisa ka ahaaday, Baa khayrun uga khayr badnaan lahaa oo iimaanka iyo taqwada ay ka heli lahaayeen, low kaanuu yaclamuuna, hadday arrintaas ogaan lahaayeen. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa rumeeyeenow oo iimaanku u xasilayow, laa taquuluu, ha odhanina, raacinaa, rasuulka Ilaahayow nagu ilaali diinka, noo aalyari, aan fahamnee, noo tartiibi. Waquuluu, idhaahda, undurnaa, intadirnaa, noo koro, noo tartiibi. Labadoodu waa isku macne, midaan ku bedela taasa odhanina. Wasmacuu, maqla. Walilkaafiriina, dadkii rasuulka dhibaya oo kufaarta ah, cadaabun aliimun, cadaab lalaxwiye oo xanuunkii ka batay bay leeyihiin. Kelimada raacinaa baa mu'miniintu rasuulka ku ohan jiray, waxayna uga jeedaan: yaa rasuul Allaahi, raacinaa, nagu ilaali oo noo aalyari, noo tartiibi diinka markaad noo aqrinaysa, aan fahamnee. Markii sida rasuulka u tartiibinayo, siduu nuurka ugu dejinayo markay arkaan bay ayadii ka sii dalbi jireen nebiga. Yahuudda marka waxay arkeen ayagoo raacinaa mu'miniinta nebiga ku leh, ayaguna raacinaa agtooda waxay ka tahay raacinaa doqonnimadaada nagula dhaqan, oo min arucuunati, sawirnimada iyo doqonnimada waxaa la yidhaha alrucuuna, alrucuuna alxamqu, sawirnimo. Markaasay agtooda waxay ka tahay kelimadaani raacinaa, sawirnimadaada nagula dhaqan, caamilnaa birucuunatika, sawirnimadaada nagula dhaqan. Markay arkeen kelimadii iyagoo leh mu'miniintu rasuulka ku leh raacinaa, nagu ilaali oo amhilnaa, noo aalyari, bay iyaguna rasuulka inta u yimaadeen bay yidhahdeen raacinaa idinku yidhaahdeen. Waxayna ka wadaan sawirnimadaada nagu wad, waxaad wadaa waa sawirnime, sawirnimadaada nagu wad bay ka wadaan. Waxaa arkay Ilaahay baa marka soo dejiyey tan, isla markiiba Rabbi wuxuu soo dejiyey raacinaada joojiya. Waxay jid u noqotay wax aan fiicnayn oon bannaanayn in nebiga lagu dhibee, midda la macnaha isticmaala oo ah undurnaa, intadirnaa, rasuulka Ilaahay ou noo koro, noo aalyari. Waxaa arkay Sacd bnu Mucaadin ayaa wuxuu arkay iyagoo nebiga ku leh, markaasuu yidhi: yaa acdaa Allaahi, calaykum lacnat ullaahi, wallaahi lain samictuha, haddaan qof idinka mida aan dib uga maqlo nebiga asagoo ku leh, la darabtu cunuqahu, inaan madaxa ka fogeynayo. Idinkuba waa leedihiin bay yidhaahdeen. Markaas soo idinkuba ma lihidin, idinkuba waa leedihiine. Marka luqadooduu yaqaana iyo afkooda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahu, laa taquuluu, ha odhanina, raacinaa ha odhanina, rasuulka Ilaahay oo diinka nagu ilaaliyo oo noo aalyari, amhilnaa ha odhanina. Waquuluu, noo aalyari oo nagu ilaali ha odhanina. Waquuluu, idhaahda, undurnaa, intadirnaa, noo koro oo noo aalyari. Labadoodii waa isku macno. Taas kuwaa jid ka dhigtay ha odhanina. Marka wixii xaqa ahaa oo bannaanaa oo wanaagsanaa hadday qola jid ka dhiganahayaan oo foolxuma uu keenayo, waa in la joojiyaa. Wasmacuu, maqlana waxa Ilaahay idin amraayo, wuxuu idiin diidayo. Taana waa laydiin diiday labadaa kelmo, tana waa laydin ogolaaday. Walilkaafiriina, dadka ku kufrinaya diinka Ilaahayna, cadaabun aliimun bay leeyihiin. Maa yawaddu aladiina, ma jecla kuwa kafaruu, aladiina kafaruu, kuwa kufriyey ma jecla, min ahlilkitaabka xaalay ka mid yihiin, walalmushrikiina, walaa mushrikiintana xaalay ka mid yihiin ma jecla, an yunzala calaykum, an yunazala calaykum, in laydinku soo dejiyo, min khayrin, khayr in laydinku soo dejiyo, min rabbikum, xaggiisa laydinkaga soo dejiyo ma jecla. Waabay xasdahyan bagyan, xasad dartiis, an yunazila allaahu min fadlihi calaa man yashaa, Ilahay inuu ku soo dejiyo korkeeda ay xasdahayaan. Maa yawaddu aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo kufriyey ma jecla, oo labadaasba ah, min ahlilkitaabi, oo ahlulkitaabka, ama yahuud ha ahaadeen ama nasaara ha ahaadeen, walalmushrikiina, walaa kuwa gaaloobay oo mushrikiinta ka mid ihiina, walaa kuwaasna ma jecla. Walaa yawaddu aladiina kafaruu min almushrikiin, walaa kuwa mushrikiintaana ma jecla, an yunazala calaykum, in laydinku soo dejiyo, min khayrin, khayrun, khayr in laydinku soo dejiyo, min rabbikum, xagga Rabbiga in laydinkaga soo dejiyo. Ilaahayna wallaahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa, Ilaahay raxmadiisa iyo khayrkiisa waxyiga qofkuu Rabbi ku soo dejinaya. Wallaahu yakhtasu, Ilaahay wuxuu ku gaar yeelanayaa, biraxmatihi, raxmadiisa waxyigiisa ah, man yashaau, qofka uu rabo. Wallaahu dulfadli alcadiimi, fadli weyn Ilaahay midka u maaliga aho iska leh weeye. Sadaqa